Laakiin jananadii dagaalka hogaaminayay Puntland ee buuraleyda Calmiskaad dheg jalqa waa usii doodeen, waxayna sameeyeen ayaka fikirkoodii wixii ah, dagaalkiina way ku dhaqaaqeen. Laakiin dagaal aan laga tashan haddii la galo, dhibaatada uu leeyahay oo ugu soo horeyda waxa waaye in indhaha ciidanka la dilo, saraakiisha la laayo, qaarna dhintaan, qaarna la dhaawaco. Dhaawac iyo dhimashada markii laga soo tago, ciidamada dib u gurasho ayay sameeyeen sida la sheegayo, oo sirdoonka ayaa horay uga digay inaan howlgalkaas amar la'aan aan la qaadin. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel walba dunida ka joogtiin. Waxaan ahay Faarax Dalxiis. Maantay barnaamijkan waxaan ku falaqayn doonaa wararkii u dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Baardheere. Magaalada Baardheere, sidaa la socotiin, waayadii dambe waxaa isku hayay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ciidanka Jubbaland. Ciidanka Jubbaland saakay waxaa lagu qaaday dagaal, waxaana laga saaray gebi ahaanba magaaladii, oo xitaa waxaa gacanta lagu soo dhigay guddoomiyihii magaaladaas u qaabilsanaa. Ciidamadan ayaa ka mid ah ciidamada Jubbaland ee maantay dagaalka ka firxaday oo magaalada bannaanka uga baxay. Puntlandna sidoo kale dagaaladii ka socday magaalada Calmiskaab, buuraleyda Calmiskaab, ayaa haddana waxaa laga soo sheegayaa warar cusub oo ka imaanaya, kuwaasoo sheegaya in Daacish ay howlgallo ka samayn doonto gudaha magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Sidoo kale waxaa la leeyahay dhaawacii iyo dhimashadii ka dhashay dagaalkii u dambeeyey ee Daacish iyo ciidanka Puntland ay wada galeen ayaa ilawareedyo hoose waxay sheegayaan in Daacish ay samayday isku dayo fara badan, midaasoy ku dhex samaysanayso dad u soo warrama una soo gudbiyo xogta. Inta dagaalkii ugu dambeeyey aan la qaadin, waxaa loo sheegay Kabtan Ayuub, wiilka la yidhaahdo, yarka loo yaqaano jananka Kabtan Ayuub, in uu ka haro dagaalkaas oo uusan gelin. Rag saaxiibadiisa ayaa si hoose ugula taliyay ayaa la leeyahay, laakiin wuu ka dhaga adaygay. Kadibna waxaa ka dhalatay in asagiina lagu dhaawaco, saaxiibadiis iyo raggii dagaalka hogaaminayana lagu dilo. Arrintaas ayaa shaaca laga qaaday, waxayna noqotay warar cusub oo ka soo dhex baxa maamulka Puntland. Maantay barnaamijkan waxaan ku falaqayn doonaa wararkii u dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Baardheere. Magaalada Baardheere, sidaa la socotiin, waayadii dambe waxaa isku hayay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ciidanka Jubbaland. Ciidanka Jubbaland saakay waxaa lagu qaaday dagaal, waxaana laga saaray gebi ahaanba magaaladii, oo xitaa waxaa gacanta lagu soo dhigay guddoomiyihii magaaladaas u qaabilsanaa. Ciidamadan ayaa ka mid ah ciidamada Jubbaland ee maantay dagaalka ka firxaday oo magaalada bannaanka uga baxay. Puntlandna sidoo kale dagaaladii ka socday magaalada Calmiskaab, buuraleyda Calmiskaab, ayaa haddana waxaa laga soo sheegayaa warar cusub oo ka imaanaya, kuwaasoo sheegaya in Daacish ay howlgallo ka samayn doonto gudaha magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Sidoo kale waxaa la leeyahay dhaawacii iyo dhimashadii ka dhashay dagaalkii u dambeeyey ee Daacish iyo ciidanka Puntland ay wada galeen ayaa ilawareedyo hoose waxay sheegayaan in Daacish ay samayday isku dayo fara badan, midaasoy ku dhex samaysanayso dad u soo warrama una soo gudbiyo xogta. Inta dagaalkii ugu dambeeyey aan la qaadin, waxaa loo sheegay Kabtan Ayuub, wiilka la yidhaahdo, yarka loo yaqaano jananka Kabtan Ayuub, in uu ka haro dagaalkaas oo uusan gelin. Rag saaxiibadiisa ayaa si hoos.